Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa guddoonsiiyey kuna wareejiyey Maxamed Haldoor oo ka mid a dhallinyarada mihnada saxaafadda kaga shaqaysta magaalada Hargeysa, kana mid a dadkaanu lixaadkooda dhammaystirnayn ee naafada. Dhowaan ay ahayd markii uu Maxamed Haldoor mashrax uu kusoo bandhigayey hibadiisa iyo sidoo kale harabuurkiisa muddo 10 sana oo uu naafo ahaa uu kasoo qaybgelay. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxa uu sheegay inuu guddeeqi doono siina doono gaari ka caawiya socodka. Shalay gelinkii dambe ayay ahayd markii uu gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, uu si rasmiya ugu wareejiyey weriye Maxamed Haldoor gaarigii uu dhowaan u ballan qaaday. Madal kooban oo ka qabsoontay gudaha magaalada Hargeysa oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi hadallo kooban ka jeediyey mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani oo ay ka mid ahaayeen xogayaha guud ee xisbigaasi Khadar Xuseen Cabdi iyo sidoo kale gudoomiyaha garabka dhallinyarada ee xisbigaasi Maxamed Sidiiq Dhame.
Guddoonsiinta gaadhiga Maxamed Haldoor oo guddoomiyaha xisbiga Wadan isagoo xisbiga ka wakiila uu kaga qayb qaadanayo dadaalka Maxamed lagu dhiirigelinayo, maadaamuu yahay nin halgan nafeed ku jira oo isagoo naafaa aan nolosha ka quusanin ee sameeyey dadaallo wax ku ool ah oo uu naftiisa iyo qarankiisa iyo ummaddiisaba ugu sameeyey, isaga oo tacab dheer iyo jid dheer soo maray. Jawaabta gaadhigani waxay tahay markii guddoomiyaha xisbiga uu ka qayb galay sanad guuradii Maxamed uu ku soo bandhigayay isbedelada noloshiisa iyo halka uu marayo geediga noloshiisa, ayuu guddoomiyuhu gartay in Haldoor Maxamed gaadhigan oo ah deeq xisbiga ah in la siiyo si uu ugu guto howlihiisa, ugu sii amba qaado dadaaladiisa waxbarasho iyo shaqo iyo nololeedba. Runtii waxay tani tusaysaa Somaliland iyo bulshadaba in qof kastaaba haddii uu baahi gaara leeyahy, uu naafo yahay iyo haddii kaleba, uu gaari karo halka uu doonayo, uu noloshiisana gaarsiin karo halka uu isagu jecel yahay.
La socota munaasabadan yaree kooban ee aynu galabta isugu nimi, aan doonayno inaynu Maxamed ku guddoonsiino deeqdii guddoomiyahu isagoo xisbiga ka wakiilaha uu ugu deeqay. Sidaa Maxamed sheegayo, dee in badan baa la weydweydiinaya. Sababta loo weydiinayna waxay ahayd, waxaan isweydiinay, Maxamed gaadhi caadiya haddii maanta loo dhiibo la yidhaahdo kaxee, waxaa laga yaabaa inay ku adkaato inuu kaxeeyo, laakiin tiise gaadhi uu gacanta ka wadi karo sidii loo heli lahaa in Dubai laga doono. Marka runtii waqtiga Maxamed lagu weydiinayay sababta u raagayna waad ugu dari doontaa haddii la yiraahdo, insha Allah. Maanta gaadhiga Maxamed xisbigu siinayaa oo waxa Ingiriisku ay yidhaahdaan drop in the ocean, dhibic yar oo badweyn lagu dhex tuuray inaanay waxba ka tarayn. Marka baahidii Maxamed ee weyneydna wax badan ka tari mayso, baahidii weyneyd ee dadka duruuftiisa oo kale ku noolina wax kale wax badan ka tari mayso, laakiin waxay taraysaa baraarujin iyo wacyigelin iyo inaynu ogaano inaynu dadka xuquuqdii ay xaqa u lahaayeen aynu ummad ahaan ilaalino.
Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay weriye Maxamed Haldoor oo ka mahad celiyey deeqdan uu gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ugu deeqay guddoonsiiyeyna.
Waxaan ka baryayaa acmaasha wanaagsan aynu soo sameynayna iyo inta aynu samayn doono inuu naga aqbalo, ajarkeedana ina siiyo. Sharaf bay ii tahay runtii iyo farxad inaan maanta waqtigii soo gaarsiiyey. Runtii aad baan ugu faraxsanahay. Maanta hal su-aal oo dadku weydiinayeen ilaa tan iyo maalintii gaariga lagu dhawaaqay ayaa iga hari doonta. Haddaan dhaweeye raaco, dadku waxay odhanayaan ma tagsigii guddoomiyuhu ku iibiyeyba? Maanta taasaa iga hari doonta. Maanta dadki jawaab baan u hayaa. Abaal bada iyo abaal buura iyo abaal laba buurooda ayaan u hayaa guddoomiye Cabdiraxmaan iyo xisbigiisa Wadani. Runtii hadal badan inaan u kaco umaan kicin aan idhaahdo halka. Marka waan idiin mahadnaqaya runtii. Gaariganna wax badan oo nolosheeda iyo horukaceeda ayuu iga caawin doonaa. Runtii gaarigana waxaan u bixiyey Bulsho. Sababtan magaca ugu bixiyena wixii aad habeenkii dad lagaga dhex dhawaaqay aad arkayseen u riyaaqay runtii, guddoomiyaha iyo xisbigana uu duceeyey. Marka gaari wuxuu noqon doonaa ummaddu leedahay runtii oo wada raaci doonto. Marka aad baan idinku mahadnaqayaa. Hadal badanna ma odhan doono, laakiin aad baan u faraxsanay.
Somaali Cabdi Axmed Karile, Kalsan TV, Hargeysa.